Dalka waxa uu marayaa xaalad halis ah marka loo eego abaaraha baahsan ee ka jira gobollada dalka Soomaaliya, iyadoo madaxda iyo siyaasiyiintuba ay ka indhala yihiin macluusha ku baahsan dalka marka laga reebo in yar oo ku dareena shacabka dhibaataysan. Xoolihii ayaa goor sii horraysa bilaabay inay baaba'aan, halka dadkuna aysan haysanin biyo ay cabbaan iyo baad ay quutaan. Waxa ay la sii liitaan macluusha ka dhalatay abaarta. Marka aynu tusaalayno labada gobol ee kala ah Galguduud iyo Mudug, waa labada gobol ee ugu nugul abaar kasta oo ka dilaacda dalka, maadaama dadka halkaasi ku nool ay ku tiirsan yihiin dhaqashada xoolaha, iyaga oo aanan weliba haysanin webiyo kaaba daaqa xoolaha. Kumanaan qof oo labadaasi gobol ku nool ayay macluuli soo ridatay, iyadoo xoolihii ay haysteenna ay abaartu la tagtay. Dadka oo la'aa meel ay ciirsadaan, haysanina cid uga gurmata abaarta jirta, ayaa dhankooda waxaa si dareen la u soo milicsaday siyaasiga lagu magacaabo Liibaan Axmed Xasan oo ah ganacsade ka soo jeeda labada gobol. Waxa uuna durbadiiba bilaabay inuu ka jawaabo qayladhaanta shacabka, isaga oo bilaabay qaybinta gargaar bini'aadannimo oo nafsoo celis ah iyo dhaaminta booyado biyo ah. Waxaana fursaddan dahabiga ah ka faa'iidaysanaya kumanaan qoys oo tira ahaan lagu qiyaasay inay ka badan yihiin 5000 oo qoys. Waa tusaale aad u wanaagsan marka loo eego abaarta jirta iyo ka jawaabisteeda oo meel hoose taagan, iyadoo mas-uulka isxilqaamay uusan ku tiirsanayn gacan dowladeed iyo mid kale toona, keliyana intii uu Ilaahay siiyey uu ka bixinayo. Waana musharax madaxweyne oo u taagan xilka madaxtinimada Galmudug. Marka Soomaaliya la joogo, way adag tahay in la helo shakhsi aanan xil haynin in dhaqaalo fara badan uu ku bixiyo ugurmashada dad tiradooda ay intaasi la eg tahay. Waa hawl dhan oo loogu talagalay inay dowladdu u tallaabo qaado ama dad ku shirkoobay hawshan khayriga ah sida hay-ad ama dad kale oo isku tegey. Booyadaha biyaha lagu dhaaminaya ayaa gaaraya ilaa 1000 booyadood, kuwaas oo loogu talagalay in haraadka looga saaro qoysaska ooman, intii xoola u hartayna ay ka biyo cabbaan. Waa hawl joogto ah oo ilaa bisha barakaysan ee Ramadaan socon doonta. Deegaanada musharax madaxweyne Liibaan uu deeqdan gaarsiiyey waxay iskugu jiraan kuwo laamiga saaran iyo kuwo masaafo dheer dhabaha looga leexanayo oo mararka qaar ay dhib tahay in si sahlan lagu gaaro. Qarashaadka ku baxaya ayaa lagu sheegay inay ku dhowdahay 1 milyan oo doolarka Maraykanka ah. Kumanaanka qoys ee ka faa'iidaysanaya hawshan khayriga ah ayaa ka mahad celiyey, iyaga oo tilmaamay in noloshooda ay wax badan ka tarayso, maadaama ay yihiin dad ay u nuglaysay abaartu oo xoolahoodii ay la tagtay kuna sigtay in iyaguba laf ahaantooda ay la tagto.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.